Hay-adda Hormuud Foundation oo maalmihii ugu dambeeyey gurmad iyo caawinaad u sameyneysay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar waxaa barnaamij samafala loogu sameeyey dad ka kooban 100 qof, kuwaasi oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmooyin gobolka Banaadir. Dadkani ay hay-adda Hormuud Foundation gargaarka u sameysay ayaa waxaa ka mid ahaa dadka qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale dad da' ah, waxaana goobjoog ka ahaa madasha barnaamijkani ka dhaceysay maamulka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka gobolka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa si qiiro leh uga hadashay dhibaatooyin kala duwan oo ay ku nool yihiin qaar ka mid a dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Ilaahay wuu nala xisaabtamaya, imtixaan badanaan ku jirnaa. Nabadda Soomaaliya way adag tahay in la helo. Inta kuwa hortayda joogayo kumanaan ka badan ee gobollada Soomaaliya iyo caasimadda gudaheeda ku dhibaataysan yihiin. Qof walba Ilaahay xisaabinayo. Waan imtixaamanahay, guryaheenna cadaaba agtaala, kuwaan hadlaynin, kuwaan socon karin. Waxaan la ilmaynayaa fahma, waad ujeedaan, waxay wadataa cunug baralees, haddana waa aqoon, aabihiis wuu ka dhintay. Waxaa laga yaabaa habeenka qof ka bedelaya ma laha, waxay siiso uma hayso. Ilaahay wuuna xisaabinayaa.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in hay-adda Hormuud Foundation ay ka go-an tahay gurmadka iyo caawinaadda loo sameynaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Soomaaliya.
Annaga dabcan waxaan nahay shirkad Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed leeyihiin, dadka Soomaaliyeedna ka dhex ganacsata. Mar walba marka hadba wixii suurageli kara waxaan aan diyaar u nahay in aan dadka Soomaaliyeed culayska jira aan la qaybsanno oo aan gacan geysano hadba intii suurageli karta. Hase ahaatee mar walba waxa aan qaban karayno ama awooddu way xadidan tahay, ayadoo dunida caadiyan ay tahay in adiga wax soo galaya ama haysatid ay xadidan yihiin, baahida insaankanu aanu xad lahayn. Marka runtii arrintan barnaamijkan in ay jiraan dadka qaybaheeda kala duwan, dad waayeello ah, dad xanuunsan, dad aan haysanin cid mataqaanaa daryeesha oo dalkii ku rafaadsan oo guryaha kirada laga saarayo, oo macnaha runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxaan aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, qof kasta wuxuu awoodi karo in macnaha uu ku kaalmeeyo qofka u baahan kaalmada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi oo dhankeeda goobta ka hadashay waxa ay kula dardaarantay bulshada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta inay kaalin ka qaataan garab istaagga iyo caawinaadda loo sameynaya dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Ilaahay wuxuu subxaana watacaala wuxuu yidhi sadaqoy wad iyo geeri furato. Marka sadaqada aan badino, qof walba muwaadan ah waajib ayaa saarno walaalkiisa ka saaran. Qof kastaba walaalkaaga waxaad awoodid ku sadaqayso. Sadaqada aan isfarno, wanaagga aan isfarno, jidka toobada aan isfarno, wixii xunxunna aan iska waanino, walaalkeena qaldanna aan qabano. Aadaan ugu mahadcelinaa Jawaahir iyo tiimkeedii oo soo qabanqaabiyey oo soo xulay dadkii mudnaa la gaarsiiyey. Hay-adda dhiibatayna waxaan leeyahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan samafalka ah oo ay hay-adda Hormuud Foundation ka sameysay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa ugu mahadceliyey dadkii maanta deeqdaasi siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Goonganaan deganahay, Talis Nuur Maxamed aa la yidhaahaa. Shirkaddan waxaana siisan kheyr Allah siiyo, war saas uma aqaani anige, kheyr Allah siiyo, waa u duceeyey. Isla hore ugu soo duceey jiray, gaas ma siin laakiin dadka siiyaysa ugu soo duceey jiraba. Hadda ay bilkow ii tahay lacagteeda, Ilaahay caafimaadka siiyo, cadowgan Allah ka qabto.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, qaas ahaan shirkadda Hormuud Telecom amase Hormuud Foundation oo maanta caawinaysa ummadda muslimiinta ah, kuwa dhibaataysan, kuwa cuuryaamiinta ah, kuwa waayeelada ah. Waxaan u mahad celinayaa Allihii Raxmaanka meeshaan isugu keenay. Qaas ahaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo aan jeclahay in ay caawiso mar walbo, ina xiriiriso, anigoo haysto cunug yar oo naafo ah, hooyo Soomaaliyeed oon waxba haysan ayaan ahay.
Magaceyga Xabiibo Xasan Diinle waaye. Degmada aa ka imid degmada waa Beri. Maasha Allah, alxamdulilah, waa dhaqannahay. Guriga ilmaa joogaan, wanad iska danyaraanahay oo iska dhibaataysan. Afar lix cunugoo awoomana guriga joogaan, hooyo waayeel ah iyo anigoo naafo ah. Waa u duceynaynaa insha Allah, ajir Allah ka siiyo.
Tuulo Maxamed Xasanaa lii dhahaa. Waxaan ka imid degmada Waa Beri.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh. Waxaan u mahad celinaa shirkadda Hormuud Foundation.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.